Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn noo ah oo abba Soomaaliyeed oo dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaan ka qalin jabiyey fasalka 12aadka. Waxaa aada noo soo jiidatay halka waxaa ku dhan shaqaalihii xarunta waaxda iyo agaasin Agaas Fuaad, Ugaas Fuaad, Ugaas Caafi, oo isaguna barnaamijka qeybka ah, maadaama dugsiyada mataqaanaa uu mataqaana ka yahay hormuud oo uu ka yahay directorka guud maamula. Marka waxaa aada noo soo jiidatay oo ku faraxsannahay oon jeclaysay inaan su-aalaha aabbaha Soomaaliyeed iyo hadda la jooga waaxda la jooga inaan weydiino, bal sida isagoo da-dana hadda da-diisa ilaa 56 jir buu ku qiyaasay, waxaa ku kalifay waxbarashada inuu mataqaana isagoo hadda kahor waxbarashada joojiyey oo drop out u bilaabay, iyo bulshada Soomaaliyeed waxbarashada waaweyn dhalaysanaysa ama carabkoodana wada aaminsan, bal wuxuu ku dhiirigelin lahaa iyo isaga laftigiisa hadda 12aadkii u qalinjabiyey, jaamacaddi buu hadda galayaa, waxbarashada inuu sii wadanayo iyo markuu sii wadanayo waxyaabahu rabo inuu bulshada wax kaga bedelo, bal isagaan xaggiisa usoo celinaynaa. Aad iyo aad baan insha Allah islaamayna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay Yuusuf Carab, waxaa igu dhiirigeliyey waxbarashada inaan galo marka ugu horreysay saaxiibkay Cabdilqaadir Cabdiraxmaan oo ah maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cabdisalaam, oo aan isku galaas ahayn Soomaaliya, aan isku galaas ahayn, ayaa igu dhiirigeliyay. Yihi, "Cabdullaahi oo saaxiib, dugsigan gal, waxbarashadaadi iska wado." Xaggaana Soomaaliya waagi hore dugsiga sare aan ka qalin jebiyey. Markaa saaxiibkaygaas markii u horreysay igu dhiirigeliyey inaan galo iskuulka oon sii wato. Ninkaasaan aada ugu mahadnaqayaa, saaxiibkay Cabdiqaadir. Marka labaad waxaa kaloo igu dhiirigeliyey waxaan waa aan dhegaystay nin Maraykan ah oo New York ka soo baxay oo senator ah oo 82 jir ah oo senator noqday oon waxbana qorin waxbana akhriyin. Ninkaasi wuxuu yidhi, maahmaabuu kaga tegey, wuxuu yidhi, "Waxbarashadu da' ma lehe, chance bay leedahay." Taana anoo ka faa'iidaysanaya ayaa horta igu dhiirigelisana waxbarashada galo oon sii wato. Mustaqbalkeena waxaan rabaa, haddii Alla yidhaah, inaan noqdo engineer geologist ah oo waliba petroleum. Markaan eegay chance-ka, waxaan ogaaday deegaankeena inuuna ka jirin wax geologist ah oo petroleum inuu ku yaryahay. Waxaan isla markaa chance-kaas ka faa'iidayso, haddii Ilaahay kugu garan qabto oo dhibco fiican keento, inaad gasho halkaa. Oon weliba waxaan rabaa hamigeyga inaan jeexdin, haddii Alla yidhaah, inaan ka noqdo manager ayaan rabaa, haddii Alla yidhaah, haddii naftu idayso, nafta haddii idayso oo Ilaahay nafta intaa ii daayo, inaan rabaa halkaa inaan ka noqdo manager, haddii Alla yidhaah. Arrintaas horta igu dhiirigelisay inaan waxbarashada waana sii wadanaya inta ay nafta u jirto waxbarashada, haddii Alla yidhaah, waxbarashadan caadiga ah iyo ta diinta ahba inaan sii wato, insha Allah, saasaan rabaa.
Bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay dadka?
Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay, war waxbarashadu ma laha da ma laha, chance bay leedahay. Gidaarada aynu iskaga kacno, aynu dhulkeena wax u qabano, aynu wax baranno oo aynu ummadeennan Soomaaliyeede jahligu dilay aynu kor u qaadno ayaan leeyahay. Halkaasna waxaan leeyahay aynu kasii wadana waxbarashada, haddii la yidhaah.
Ciyaal imsaad leeyahay?
Ciyaal waxaan leeyahay 11 ciyaalaan leeyahay. Waxaan dhalay, waxay si dhaleen imika waa 15.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdillaahi Kaariye.
Intii haddaad soo celi, adiga iyo caruurtaada isku imtixaan baad gasheen miya?
Aniga iyo wiilka wiilasha ugu weyn oo eega 21 jir, 2001dii buu dhashay, oo 21 jir imtixaankan wada galay. Isaguna social buu ahaa, anaa natural baan ahaa. Anaa ka badiyey. Isaguna 443 buu keenay, ana 561 baan keenay.
Maasha Allah.
Ha.